Ninkii yidhi kaalayoo dumi, haddii Ilaahay kugu soo beego cagafta ha cabani.
Waxaanan leenahay maayir, kaalaynu dumidii haddaad naga aqbashay, ha naga tegina, noo joogno waanu leenahay.
Laydin dumin maayo, waa laydin dhisayaa.
Warree Abaarso, inaad cagafta hor socotaan diyaar ma u tihiin? Cagaftu way idin gelaysaa, way idinka yidhi kaaleyna dumiya, waa laydin duminayaa. Daaray gelaysaa, jiingaday gelaysaa, ooday jiidhaysaa. Markaa duminta horta diyaar baad u ahaanaysaa.
Abaarso qorshahani runtii wuxuu u keeni doonaa in ay nolosheedu guud ahaan isbeddesho.
Caanka ahayd aad tidhaahdeen oo markaan maqlay aan qoslay baa anigoo kaale maayarna dumi aad tidhaahdeen ee ku yidhi maayar de balkaali soo dumi Abaarso.
Kelmadda na dumi maahe, waa na dhis. Innagu waxba ma duminayno.
Waddadaa ku wareegaysa magaaladu waa waddo 40 ah, waa waddada ayn rabno inuu qorshahaas ku joogo ilaa intuu buuxsamayo.
Annaga oo hawshan iyo dadaalkeeda ku jirna oo ila muddaynu soo wadnay, waa ogeydeen, halkan baan idinku imi, waxyaalaha idin mudan baan idinkala hadalay. Qorshaha magaalada xagga hore soo marsateen, wasiir kalaa joogay, xukuumad kalaa joogtay. Waxaan doonayaa dadka horta inaan fahamsiiyo shaqada waa la kala leeyahay. Dejinta qorshe magaalo wasaaradda howlaha guud baa iska leh. Wasaaradda howlaha guud miisaaniyad bay ku shaqaysaa. Markii wasiirkii hore markaa aan u bandhigay caqabaadka xagga bajetka ayuu aada uga hadlay oo uga cawday, maadaama annaga xilna saaran yahay in magaaladaydu horumarto oo ay noqoto magaalo wanaagsan oo casri ah, faa'iidooyinka ku jira qorshe magaalana aanu garanayno, ayaanu markaa ballan qaadnay in dowladda hoose wixii kharash loo baahan yahay ay sideeda u xil qaadayso. Adigu soo jiitantay, mudday soo socotay. Ilaahay khayr ha siiyo Xuseen Axmed Caydiid baa yimi. Waxyaalihii ugu horreeyanu kala hadalay waxay ahayd ee ugu mudnaa dejinta qorshaha magaalada caasimadda Hargeysa oo Abaarsana ay ku jirto. Weliba waxaanu codsannay inta la sugayo Hargeysa hawsheedaa weyn in la galo oo u baahan miisaaniyad ballaadhan oo u baahan qorshe weyn in Abaarso lasoo hormariyo. Waxaanu u sheegnay wasiirka wixii kharashee baxayana saan horeba u ballan qaadnay dowladda hoose inay diyaar la tahay. Haddaba dumin maaha oo la dumin maayo, duminu maanaan imana, waa la horumarayaa waana la dhisayaa Abaarso. Qorshahani faa'iidooyin maanta aydaan sawiran karayn buu idin leeyahay. Arrinta danta guud baa laga hadlay, waa ta halkaa ku wada cad, mid walba midab bay leedahay. Dee maayarka iga dambeeya ee u badrheeraya inuu bixiyo meelaha loogu talagelay masaajidka Ilaahay, xarunta dhalinyarada, jaamacadda, madarasadaha, stadiumka iyo saldhigga, meelaha carruurtu inoogu ciyaarayso, warshadaha iyo meelaha isbitaallada loogu talagalay, dee qacantaa qalalaysa soo maha. Markaa reer Abaarso master plankani horta dantoodii guud buu u ilaalinayaa, dib dambayse dan guud uga wada hadli mayno. Waxaa kaloon doonayaa inaydaan master planka cabsi badan ka qaadin. Ninkii xoogaa labanaysa saarsaaray ee kaga beeganto, Ilaahay waxaan ka baryayaa inta dhulka u hadhaysa in Ilaahay u geliyo.
Annaga bulshada nugulkaa baanu ilaalinaa, kuwa kalena sharcigaanu ku ilaalinaa. Marar badan bay dhacdaa inay is yimaadaan horumarkii iska hor yimaadaan dhismayaashu. Waa u goora bahalaynaa, waa barinaa, waa ku warwareegnaa, deetana xal baanu ka raadinaa ilaa uu qofku aqbalayo. Markaa saasaanu ku wadnaa. Hal dardaaran umaan doonaya inaan kaga tago. Cagaftii waa loo yeedhay, master plankiina waa loo yeedhay, cabashayay ka dambayn. Dardaaran un baan intaan idinku sii siinaya.
Runtii maanta farxaddayda ma soo koobi karo, ereyna kuma cabiri karayo. Waa maalin qiimo leh, waa maalin taariikhiya, waa maalin magaalada Abaarso ay qaaday tubtii horumarka, waa maalin ay ka guurayso tuulo oo ay u guurayso magaalo casriya. Abaarso sidaa imanka injineerku inoo sharaxay, qorshahani runtii wuxuu u keeni doonaa in ay nolosheedu guud ahaan isbeddesho, dhaqaalaheedu uu kor kaco, ay soo jiidato investorska caalamka iyo ganacsatadeenna gudahaba. Waxaad u arki doontaan Abaarso oo dhisantay, Abaarso oo magaalada Hargeysa la tartamaysa, insha Allahu tacaala. Iyo Ilaahay ka rajeynaynaa inuu master plankaasi inoo soo jiido. Sidaa daraaddeed anigu runtii Ereyo badan halkan ma odhan karo maanta farxadda awgeed. Mahadnaq gaara ayaan usoo jeedinayaa maamulka caasimadda, maayarka caasimadda ugu horeeyo iyo saraakiisha kale ee runtii roolka weyn ka soo qaatay hirgelinta hawshan. Waxaan si weyn ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud oo aanay la-aantii runtii aanu hirgaleen master plankan maanta aynu u dabaaldegayno, iyo saraakiishiisa farsamada ee uu Engineer R runtii uu hogaaminayo. Waxaa xusid mudan oo iyaguna runtii tacab weyn geliyey maamulka xaafadan ama degmadan guud ahaan iyo odayaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo dhalinyaradeeda oo ay ka go-an tahay Abaarso markaa in ay ka guurto tuulo oo ay u guurto magaalo casriya.
Waxaan idinku soo dhowaynayaa daafurka qorshaha loogu talagalay inay yeelato Abaarso. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan xafladdan. Maanta hadal ma jeedin karo farxadda awgeed, waayo 3dii sano ama afartii shantii sane u dambeeyey waxaan daba soconnay inay Abaarso qorshe yeelato. Maanta maalin ay iga farxad badan tahay imay soo marin intii aan joogay halkan.
Aniga qiimo gaara ayay leedahay town planka ama master planka deegaanka Abaarso oo in muddo aanu ka shaqaynaynay. Dadka deegaanka Abaarso hal kelmad umaan leenaho, waxaan leenahay master planka iyo hawshiisa si mug iyo miisaanlaha looga wada qaato.
Siday reer Abaarso farxadda ugu tahay maanta ayay annagana gole degaan ahaan iyo dawlad hoose ahaanba farxad noogu tahay. Annaba siday idiin dhibaysay way noo dhibaysay. In muddo ah waynu tabaynay runtii in magaaladu Abaarso ay ka mid noqoto magaaladeeda Hargeysa.
Waxaana rajaynayaa haddii aanu waxa weeye balaankaa la raaco, magaalada Abaarso inay noqoto magaalooyinka Somaliland ugu qurux badan. Deegaankiina waxaan leeyahay waa naqshadaasaa la sameeya, aynu si fiican u qaadanno.
Nin baa laga hayay beri baa la yidhi Arabsiyaan nin waxaan kuri qolo ciidankii dowladdii Soomaaliya u beesramtii mooday, kolba uu ku cararay, waar ka joog maaha, waa kuwii kale. Markaasay markii dambaysa qabteen bay garaaceen baa la yidhi. Hebelo warran baa la yidhi o anaa lai taag waayey buuhi, anaa lai taag waayey. Iminka ree Abaarso waa loo taag waayo master plan, master plantaasay kureereen. Master planka xanuunkiisana waad arkaysaan, run baan idiin sheegayaa oo master planku xanuun buu leeyahy, daaro dhisan buu jiidayaa. Markaa taana annagaa ka odayaalo waydinku yeedhu baanu leena ka baneeya meesha.
Sees baa la dumin doonaa, qorshihii hore wax laga beddeli doonaa, cagaf baa la marin doonaa, waddooyinkaa la wada jiidayaa, askarna way la socotaa, calaacal dambe yaanu ka dambaynin. Waxaa loo baahan yahay, sidaa uu xogayuu sheegay, inaydaan laba u kala arag master planka iyo qorshaha.
Farxad bay ii tahay inaan galabtaydi kala soo qayb galo munaasabadan qiimaha leh ee aynu ku daafurayno qorshe magaaleedka magaalada Abaarso. Sida hore loo sheegay, run ahaantii magaalada Abaarso nasiib bay leedahay, waayo iyadoo magaaladii weyneed ee Hargeysa aanay qorshe magaaleed lahayn, qorshe guud oo magaalo lahayn, ayaynu maanta daafuraynaa qorshe magaaleedkii Abaarso.